Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu waraysi kooban yeeshay wasiirkii hore ee wasaaradaha beeraha iyo waxbarashada ee xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Faarax Cilmi Geedoole. Faarax waa siyaasi rugcadaaya oo in badan siyaasadda kusoo jiray. Waxaanu weydiin doonaa dhowr su-aalood oo aynu bal wadcigan siyaasadeed iyo Faarax oo aynu markii hore ku ogeyneen, haddii Ilaahay beydinka leeyahay, Waddani, oo aynu in muddoaba bulshadu ku tirinaysay inuu ka mid yahay siyaasiyiinta xisbiga Waddani. Bal waxaanu dhowr su-aalood ka weydiin doonaa mudane Faarax Cilmi Geedoole. Baryahan waxaa lagu howlan yahay qabashada shirweynaha xisbilxaakimka Kulmiye. Waxaa jira rag doora oo ka tirsan xisbigaasi oo u tartamaya kuraasta kala duwan ee xisbigaasi. Aduu Faarax ahaan arrimahaasi sidaad u aragtaa, mise ku jirtaa ragga laftooda damacu ku jiro ee doonaya inay kuraasta u tartamaan?
Runtii tartanku dimuqraadiyadda ayaa ogol in kuraasta loo tartamo. Waa sidayna ahaan jirtay ilaa markii xisbiyadan la sameeyey, kuraasta waa loo tartamayey. Ragga tartamayana waan ku hambalyeynaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Aniguse kama tirsani kuwa hadda tartamaya ee waxaan ahay taageerayaasha. Waxaanan jecelahay, insha Allah, aan rajaynayaa in si fiican tartankaasi ha u dhaco, ee khilaaf la-aanna uu ku dhammaado, kuna guulaysto xisbigu arrimaha shirka uu ku guulaysta ayaan rajaynaya.
Waxaa baryahan jirtay gobolka Awdal ka taagnayd arrin ka dhalatay ugaaska beelaha gobolka Awdal oo la sheegay in laga celiyey Gorayo Cawl. Arrimaha iyo xaaladda guud ee gobolka maxaad nooga sheegi lahayd?
Runtii xaaladda guud ee gobolku aad bay u degan tahay. Arrimaha ugaaskana waxaa soo dhex galay arrimo siyaasadeed, mana aha arrimo dowladdu wadato, waa arrimo gobolka ku kooban oo khilaaf gobolka dhex yaalla ayaa dheliyey arrintaas. Mase aha mid dowladda aan dusha u saarayno, oo ugaasku awalba uu iman jiray, wuu ka noqon jiray, maaha mid arrin siyaasadeed weeyaan. Arrintaas siyaasadeedna wadahadalkeygii baa lagu jiraa, waana la xalilayaa wixii dadka soo dhex galay insha Allah. Salaadiintii aad bay uga hadda arrimihiisa ugu jirtaa. Wax dhibaato ah oo weyn oo ka jira halkaasina ma jiro. Faragelinta dowladdana waa mid xagga gobolka gudihiisun ka timid, maaha mid dowladda dusha kaga timiday. Dad baa le gobolka waa la gumaystaa, waa reer baa gumaystaa. Kuwa sidaa lehina waxaan u malaynayaa in dadnimadooda iyo reernimadooda wax kaga dhaca ay meel kaga dhacayaan. Reer reer gumaysan karaa ma jiro. Somalilandna waa la wada leeyahay. In baa aasaastay wayna guulaysatay Somaliland, 30 sanay maraysaa. Somalilandna mid dib u noqonaysa maaha. Nabadgelyaan ku noolahay aanan ka jirin meelaha qaarkood. Xorriyad baan ku noolahay, xorriyata qowl baan ku noolahay oon ku hadalaa, kamana jirto. Cidda waxaan aasaasnina dee uma aasaasmin Somaliland in laysku gumaysto, ee in ay aragto quruxdii waxaan aasaasmay, quruxdeedii iyo horumarkeygii inay aragto ayay rabtaa. Dowlad inta la dhisa haddana beritoole la dumiyahay wax qiimo ay leedahay maaha. Waxyaabo badan oo ka dhiman dimuqraadiyaddu way jiraan, waxyaabo badan oo baahiyo oo jiraa way jiraan, laakiin Rooma maalin laguma dhisin. Kolba waxbaa Somaliland usoo kordhaya. Somalilandna cidaan uga baqaynaa ma jirto, reeraan uga baqaynaa ma jirto, wayna jiraysaa. Beesha dhexana waxaan leeyahay, haddii cid Somaliland ka hadasho, Dee Somaliland ciddaa hadashay ma duminayso. Somaliland maaha qaruurad, waan wada ilaashanaynaa, waan wada leenahay bariyo galbeed iyo bartamahaba. Iyo ina cidiisa siino gaar isku siin Somaliland. Somaliland cid cid ka xigtahay ma leh, waa la wada leeyahay, waa loo siman yahay. Waxyaabaha tabashadii jirana waa la xalilayaa, Somaliland oo wada joogta ayaa xalilaysa.
Ugu dambeyn, inagoo soo afmeeri doona, guud ahaan geyga Somaliland ama ummadda reer Somaliland, maxaad u soo jeedin lahayd, talaad usoo jeedin, kula dardaarmi lahayd?
Runtii Somaliland waa waddan aan leenahay, waa waddan nabadgelyadiisu aada iyo aada u sarreyso, waa waddan dimuqraadiyaddiisu caalamkoo dhan indhaha ku hayaan. Waxaan kula dardaarmayaa Somaliland inaan ilaashanno nabadgelyadaa aan haysanno. Hadday naga qalloocato si yaroo fudud kuma soo noqoto. Somaliland inaan lexejeclo ka wada qabno. Way jiraan dana la kala jiidanayahay, laakiin danaha la kala jiidanayahay waa dano kooban, maaha kuwa Somaliland in lagu xumeeyo ama lagu baabi'iyo ama dhibaato loogu geysto ah maaha. Nin kastoo Somalilandina inuu nabadgelyada iska xumeeyo ma jeclo, waana wada ilaalinaynaa. Waxaanan rajaynayaa dimuqraadiyadda caalamku indhaha ku wada hayo sidaan u hore u marin lahayn waa inaan ka shaqayno. Doorashooyinka kolba dib u dhacayana waxaan u rajaynaynaa oon dowladdana ku boorinaynaa doorashooyinku inay wakhtiyadooda ku dhacaan si dimuqraadiyaddeennaasi u guulaysato. In ujeeddadii aan u soconnay ee ahayd in Somaliland la aqoonsadaana albaabka laga galayaay waxa weeyaan innagoo doorashooyinkeennaas wakhtiyadoodii ku qaadna. Cidda wakhtigan la joogo uun ka dhawaajinaysa saami qaybsigu waa cid dani ugu jirto inay halka ay joogaan dib ay sii fadhiyaan. Ma ogtahay aan doorashadii kolbay dib u dhacdo halkaa iska fadhiyaan, waa ciddaasaa ka dambaysa de saami qaybsigan iyo halka lagaga hadlaya saami qaybsigu ha noqoto galbeed, laakiin ujeeddadaasi waa ujeeddo la wada wato si doorashooyinkaasi kolbay dib ugu dhacaan. Taana waxaan leeyahay, war doorashadu innaga waxay noo taraysaa in 20 sano iyo 30 sano iyo meel la fadhiyo waa laga habboon yahay. Marka waxaan leeyahay ha laga wada shaqeeyo doorashada in wakhtigeega ay ku dhacdo.
Daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhan waraysi kooban aynu la yeelanay wasiirkii hore wasaaradaha beeraha, waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Faarax Cilmi Geedoole, oo hadda ka tirsan xisbil xaakimka Kulmiye. Faarax Cilmi Geedoole, aad iyo aad baad mahadsan tahay mudane fursadda aadna siisay.
Allah yubaarik fiik.
Daawadayaal, waanoo Mawlid Cumar Kibaara, waa Galsha TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.